Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Laasacaanood oo weli cakiran iyo duqeymo xoogan oo ku socda gudaha magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada maamulka Somaliland ayaana 2 asbuuc in ka badan duqeymo isdaba jooga iyo weliba weeraro ay doonayaan inay ku qabsadaan gacan ku haynta magaalada Laasacaanood ka wada duleedka magaalada. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa maanta galinkii hore waxa ay sheegteen gacan ku haynta magaalada Laasacaanood, taasi oo meesha ay ka saareen dadka deegaanka ee dagaalka xoogan kula jira ciidamada maamulka Somaliland. Dadka deegaanka ayaana soo bandhigay sawiro ay iskaga qaadeen bartamaha magaalada Laasacaanood, taasi oo ay tusayeen caalamka iyo weliba dadka Soomaaliyeed in ayagu ay weli gacanta ku hayaan. Kadib markii ay soo baxday sheegashada maamulka Somaliland in ay gacanta ku dhigeen magaalada Laasacaanood, waxaa bilowday dagaalo jahooyin badan leh oo ay qaadeen dadka deegaanka, taasi oo jabkii ugu weynaa loogu geystay ciidamada maamulka Somaliland. Waxaana halkaasi Somaliland kaga dhaawacmay taliyaha guud ee ciidamada maamulka Somaliland, Nuux Taani, oo isagu maalmihii ugu dambeeyeyba hanjabaado xoogan hawada u soo marinaya dadka deegaanka inuu xasuuqi doono. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa gebi ahaanba wararkii ugu dambeeyey magaalada Laasacaanood iyo taliyayaasha ciidamada maamulka Somaliland ay ku waayeen 14-kii beri ee ugu dambeeyey dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood. Dhanka kale, wafdi ka socda magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland oo gaadhay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ujeedka wafdigaasi iyo waxyaabaha halkaasi ay u tageen ayaa sidoo kaleeta idiin soo gudbin doonaa. Dhanka kale, ciidamo gadoodsan oo la wareegay qaybo kamida magaalada Muqdisho xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dagaal xoogan kula jirto ururka Al-Shabaab. Dhanka kale, ururka Al-Shabaab oo si la yaab leh uu toogtay lix ka tirsan ciidamadooda. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebbe idmo. Waxaana barnaamijka qaybigalaha saaxiibka Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Waxaana soo dhow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Santago.
Aynu ku bilownay xaaladda magaalada Laasacaanood. Weli way cakiran tahay. Asbuucii saddexaad ayuu hadda dagaalku galay. Maamulka Somaliland maanta galinkii hore waxa ay sheegteen inay gacan ku haynta magaalada iyagu ciidamadooda ay gacanta ku hayaan. Dadka deegaanka muuqaalo ay soo duubeen waxay caddaynaysaa in ayagu weli ay gacanta ku hayaan, ciidamada Somalilandna ay duleedkooda ka dagaalamayaan, duleedka magaalada ka dagaalamayaan. Dhanka kale, wararka ayaa sheegaya in taliyihii guud ee ciidamada maamulka Somaliland ee weerarka qaawan kusoo qaaday magaalada Laasacaanood, Nuux Taani oo ku magac dheer Nuux Baasta Macaane, in uu ku geeriyo ku dhaawacmay dagaalkii maanta ka dhacay duleedka magaalada Laasacaanood, islamarkaana dhaawaciisa loola cararay wadanka Etoobiya. Bal adoo noo soo koobaya, xaaladdu waa sidee?
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Santago, mar labaad. Xaaladda magaalada Laascaanood oo 3 toddobaadba ay haatan dagaal xoogan uu ka socdo. Dabcan maalintii 14aad ayay ahayd maanta dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Caawa waxay noqonaysaa toddobaadkii saddexaad ayaa si toosa ugu bilaabanaya tan iyo xilligii weerarka ay ciidamada Somaliland ay kusoo qaadeen magaalada Laascaanood. Maanta dagaal xoogan ayaa niskii dambe ka dhacay magaalada Laascaanood, iyadoo ciidamada Somaliland iyo warbaahinta gudaha ee maamulka Somalilandba ay tabinaysay inay ayagu gacanta ku hayaan magaalada Laascaanood. Laakiin ugu dambeyn waxaasiba waxaa been dhahay saraakiisha ciidamada ACC iyo weliba sidoo kale dadka deegaanka iyo weliba garaadada oo ayagu si toosa u sheegay in ay gacanta ku hayaan magaalada Laascaanood. Cadaymo muujinaya in ayaga gacanta ku haya magaaladana ay gebi ahaanba soo bandhigeen. Ciidamada maamulka Somaliland, Santago, duqeymo aan loo kala meeldaynin ayay gebi ahaanba ku wadaan magaalada Laascaanood. Dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Laascaanoodna wuxuu ahaa midkii ugu khasaarada badnaa marka la fiiriyo 14-kii beri ugu dambeysay dagaalka halkaa ka socday. Waxaana ciidamada maamulka Somaliland ay ku waayeen saraakiil sarsare oo ciidamada hogaaminaysay. Saraakiisha dhaawaca halista uu kasoo gaadhayna waxaa ka mid a taliyaha ciidamada maamulka Somaliland ugu sarreeyo ee taliye Nuux Baasto Macaan ama Nuux Tani, oo dadku markaasi ay inta badan u yaqaanaan Nuux Baasto Macaane. Ninkaasi ayaa ahaa ninkii maalmihii ugu dambeysayba magaalada Laascaanood ay ka nasan la-ayd, sidoo kaleetana askarta amar ku siinayay in magaalada dhulka lagu simo. Shalayto war u jeediyey ayaa waxa uu ku sheegay in 24 sac gudahood hal guriga uusan ka taagnaanaynin magaalada Laascaanood. Arrintaasi waa hadalkiisa, laakiin Ilaahay ma uusan dhihin. Xalayto wax dagaala magaalada kama jirin marka laga reebo duqeymo indhala-aana oo ay soo ridayaan ciidamada maamulka Somaliland. Ugu dambeynna maanta niskii dambe Ayuu taliyaha ciidamada maamulka Somaliland ku dhaawacmay dagaal xoogan oo jahooyin badan leh oo ciidamada ACC ay rabeen inay iskaga dulqaadaan cadowga markaasi weerarka ku ah magaalada Laascaanood iyo jiritaanka gobolada ACC. Ugu dambeynna waxaa la sheegay in Nuux Taani oo dhaawaca soo gaadhay uu ahaa mid aada u culus in loo qaaday wadanka Itoobiya, halkaasi oo haatan la sheegay in lagu daryeelayo. Santago, maalmihii ugu dambeysayba waxaad moodaa in dagaalku uu yahay mid sii ballaaranayo. Maamulka Somaliland waxay taageerooyin kala duwan ama taageero ay ka helayaan dhanka ee dowladda ay jaarka yihiin, Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha ka yahay, iyo weliba sidoo kaleeto dowladda deegaanka Soomaalida oo ayada laftirkeeda la sheegaya laba degmo oo ay ku leeyihiin maamulka Somaliland ama qabiilka ee beesha Isaaq ay ku leeyihiin dowladda deegaanka Soomaalida laftirkeeda. Waxaa la sheegaya in dhalinyaro badan oo markaasi u gegsan weyday jabka iyo weliba xasuuqa ku dhacay qabiilkooda halkaasi abaabul ay ka wadeen dowladda deegaanka Soomaalida ka war heshay. Sidoo kaleetana la sheegay in dhalinyaradaasi iyo hubkii ay wateenba ay dowladda deegaanka Soomaalida ay gudaha dhigtay. Si kasta waxaad moodaa in dagaalku uu haatan yacni dulduleelo fara badan uu soo gaadhay maamulka Somaliland, sidoo kalena jab xoogan loo geystay marka la eego dhanka diblomaasiyadda, dhanka beesha caalamka hadaladooda, dhanka dowladda federaalka Soomaaliya oo iyada laftirkeeda ee dhammaanba quus ku riday hanaankii dowladnimo ee maamulka Somaliland ay markaasi ilaalinayeen ama ay soo yacni soo yabyabayeen 31kii sane ee ugu dambeysayba. Dagaalkuna waxaad moodaa inuuba haatan kow uu yahay ama bilowba uu noqday, iyadoo dhanka ciidamada ACC iyo garaadada iyo isimada ku sugan magaalada Laascaanood la fiiriyo qaabka ay dagaalka u wajaheen iyo cadowga baaxadiisa marka la eego sida ay gebi ahaanba cagta u mariyeen. Gebi ahaanba waxaad moodaa in dagaalku uu yahay mid bilow ah, dhaawacyo iyo weliba sidoo kaleeto dhimasho fara badanna uu sababay dagaalka qaatay 14-ka beri.
Waa hagaag. Dagaalku hadda asbuucii saddexaad ayaa u bilaabanaya. Xaaladuna waxaad sheegtay inay sii cakirmayso, ciidamada maamulka Somaliland jab weyn in loo geystay oo weliba taliyihii guud ee ciidamada maamulka Somaliland Nuux Taani inuu ku dhaawacmay ayaad noo xaqiijisay. Bal adoo noo soo koobaya, khasaare intee la eg ayaa soo gaadhay ciidamada maamulka Somaliland?
Maamulka Somaliland gebi ahaanba waxay waayeen taliyaal sarsare iyo weliba sidoo kaleeto saraakiil aada u tiro badan oo ka tirsan ciidamadooda. Waxay waayeen agaasimayaal, wasiirayaal iyo weliba sidoo kale waxaa jirto, Santago, marka xaqiiqada laga hadlo, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland oo ayagu ku sugnaa xeryaha markaasi ay ciidamada maamulka Somaliland kaga sugan yihiin duleedka magaalada Laascaanood ayuu dagaalku halkaa ku qabsaday. Ilaa iyo xilligana waxaa la sheegaya inay jaan iyo cirib meel ay dhigeen aan lahaynin, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo aada ugu dhadhow madaxtooyada iyo weliba sidoo kale maamulka Somaliland. Waxaad moodaa khasaaruhu inuu aada u ballaaran yahay. Inta la diiwaan geliyey, dhowr iyo toban ka tirsan saraakiisha ciidamada maamulka Somaliland ayaa ku geeriyooday dagaalka 14-ka beri ka socdo magaalada Laascaanood. Shacabku ama shacabka dhanka dadka ACC ama aandhehe magaalada Laascaanood, dhaawacyadu iyo weliba dhimashadu waa ay tiro badan tahay. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo booqday mid ka mid a isbitaalada ku yaalo magaalada Garowe oo markaasi la keenaya dhaawacyada dadka kusoo dhaawacmay isbitaalka ayaa booqday dad aada u yani u liita dhaawacooda oo markaas iskugu jira caruur iyo weliba haween oo ay haleeshay madaafiicdii ciidamada maamulka Somaliland ay kusoo ridayeen magaalada Laascaanood ayaa ka warbixiyey, waxaana uu sheegay inuu khasaaruhu aada u tiro badan yahay. Dhanka dowladda federaalka Soomaaliya waxay qaaday dhaawacyo iyo weliba sidoo kale dad aada u liito oo iyagu ku dhaawacmay isbitaalka aandhehe duqeymaha ciidamada maamulka Somaliland ay ku ridayaan magaalada Laascaanood. Si kastaba waxaad moodaa khasaaraha dhanka dadka deegaanku inuu aada u tiro badan yahay marka la fiiriyo dhanka burburka hantiyeed iyo weliba sidoo kale tacadiyada ka jirta magaalada Laascaanood. Isbitaalka Manhal waxaa maanta la keenay dhaawacyo kusoo dhaawacmay ee madaafiicda ciidamada maamulka Somaliland ay kusoo ridayeen. Maalin walba waxaa la diiwaan geliyaa dhacdooyin aada u foolxun. Wafti heer caalamiya oo maamulka Puntland ay u direen si ay gebi ahaanba u kormeeraan xaaladda magaalada Laascaanood ayaana maanta halkaas soo gaadhay. Guddigan oo iskugu jiray xafiiska xuquuqul insaanka ee maamulka Puntland iyo weliba sidoo kaleeto hay-adda Laanqeyrta Cas iyo culimo udiin iyo sidoo kale waxgarad iyo aqoon-yahan Ayaana qayb ka ahaa wafdiga maamulka Puntland ay soo direen, waxaana la diiwaan geliyay dhacdooyin aada u foolfool xun oo maamulka Somaliland ay halkaa ka geysteen. Waxaad arkaysaa faamil sidii ay ugu sugnaayeen guryahooda gebi ahaanba uusan mid ka bixin, guryihii oo burburay, hantidii oo markaasi gebi ahaanba burburtay, magaaladii oo laga qaxay. Dhibaato aada u adag ayaa gebi ahaanba ay ka diiwaangeliyeen. Waxaadna moodaa in arintaasi beesha caalamka iyo weliba guddiyada xuquuqul insaanka iyo hay-adaha markaasi arrintan ku shuqulle inay gebi ahaanba heleen yacni cadeymo ku filan in maxkamad lagu saaro dhammaanba mas-uuliyiinta ugu sarreyso maamulka Somaliland.
Daawadayaal, wixii kasoo kordho xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Laasacaanood, warkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu eebeydmo. Dhanka kalena, magaalada Muqdisho qaybo ka mid a waxaa xidhay ciidamo gadoodsan oo la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo weliba uu dagaal xoogan halkaasi ku dhex maray. Dhimasho iyo dhaawac ayayna sababtay shiqaaqada ka dhalatay ciidamada markaasi iskaga hor imaaday qaybo kamid a gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, xilli dowladda federaalku ay dagaal xoogan kula jirto ururka Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in ay soo badanaysay maalmihii ugu dambeeyeyba ciidamada xidhanaya wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, taasi oo lagu eedeynayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uusan markaasi qancinaynin tabashooyinka ay qabaan laamaha amniga ee kala duwan ee markaasi dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab. Dhanka kale, ururka Al-Shabaab oo maalmihii ugu dambeeyeyba khilaaf xoogan uu ka dhex qarxay ayaa iyagana la sheegay in si la yaable ay u toogteen qaybo ka mida ciidamadooda, iyadoo halkaasi la sheegay in ay ku geeriyoodeen lix ka tirsan ciidamada ururka Al-Shabaab. Waxaana su-aalka weydiiyey saaxiibka wacane sababaha ururka Al-Shabaab ay iskugu dhaceen islamarkaana ay u toogteen lix ka tirsan ciidamada ururka Al-Shabaab, xilli dowladda federaalkuna ay dagaal xoogan kula jirto, maamul goboleedyaduna ay cilaamiyeen dagaal ay la gelayaan ururka Al-Shabaab oo markaasi looga ciribtirayo guud ahaanba gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana soo dhawow, ururka Al-Shabaab oo dagaal xoogan lagula jiro waxaa la sheegay in ay lix sargaal oo ka tirsan ciidamadooda ay toogteen. Maxay ahaayeen saraakiisha la toogtay?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Santagow. Ururka Al-Shabaab maalmihii ugu dambeysayba jab xoogan ayaa lagu gaadhsiiyey dagaalka ay markaasi kala hortegayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ognahay inay dhacdooyin aada u tira badan oo fool xun laga diiwaangeliyey dagaalka lagula jiro ururka argixisada Al-Shabaab. Dowladda ayaa maanta marsii horreysay war ka soo saartay waxa laga yeelayo meydadka ururka Al-Shabaab ee daadsan deegaanada markaasi lagula dirirayo, halkaasi oo musiibo ay ka dhalatay. Ururka Al-Shabaab dhexdooda waxa ay haatan la sheegaya in gebi ahaanba dagaal ka dhex qarxay, kaasi oo sababay jabka xoogan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gebi ahaanba ugu geysanayaan furimaha hore ee dagaalka, iyadoo weliba ee la sheegayo inay jiraan xogo markaasi tilmaamaya in ururka Al-Shabaab dhexdooda ay gebi ahaanba ay jiraan saraakiil usoo gudbinaysa xogaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxayna ururka ay toogteen lix sargaal oo ka tirsan ciidamadooda, kuwaasi oo looga shekeeyey inay xooga u gudbinayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeysayba waxaa dagaalo xoogan ay ka socdeen deegaanka Qaycad iyo weliba sidoo kale deegaanka Wisil, kuwaasi oo labaduba jab xoogan loogu gaadhsiiyey ururka argagixisada Al-Shabaab. In ka badan 300 ilaa iyo 400 oo xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa la diiwaan geliyey in labadii beri ee ugu dambeysay lagaga dilay ururka Al-Shabaab deegaanadaasi, iyadoo weliba aan ogeyn inay ururku gebi ahaanba waayeen deegaanadii dhaqaalaha tirada badan ay kasoo gelayeen iyo weliba sidoo kale deegaanada ay markaasi gabaadka ka dhiganayeen. Ciidamada markaasi dowladda federaalka Soomaaliya kuwa deegaanka ayaana gebi ahaanba u suurta gashay inay helaan macluumaadyada la xidhiidha goobaha ay ku sugan yihiin ururka argagixisada Al-Shabaab, horjoogayaashooda iyo weliba goobaha markaasi ay isku diyaarinayaan. Gebi ahaanba waxaa yaraaday weerarada ee gaadmada ee ururka Al-Shabaab ay ku qaadayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo weliba goob kasta oo ururku ay ku diyaar garoobayaanba ay markaasi kor istaagayso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo weliba sidoo kaleeto ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaasi loo diyaariyey sidii ay ku helaayeen macluumaad kasta goob kasta oo markaasi ururka Al-Shabaab ay isku diyaarinayaan. Waana midda keentay in ururka Al-Shabaab dhexdooda uu dagaal ka qarxo, kadibna ay iska dilaan saraakiishii ugu sarreysay ee markaasi hogaaminaysay ururka argagixisada ee Al-Shabaab.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibkii wacan oo qayb inagala ahaa barnaamijka. Daawadayaal, idinkan waa mahadsantiin. Warkan xiga intaan ku kulmayna waxaan idinka tegaynaa amaan Allah.